Asalaamu calaykum. Dhowr maalin kadib waxaan sagootin doonaa sanadkan 2020-ka. Sanadkan waxaa dhacay dhacdooyin waaweyn oo saameyntoodu adag tahay in la iloobo.
وبذلك تكون الإمارات أول دولة خليجية وثالث بلد عربي بعد مصر والأردن يوقع اتفاقا للسلام مع إسرائيل.
Now, the rockets were launched as Israel, the United Arab Emirates, and Bahrain signed accords in Washington to normalize diplomatic relations.
لا تستعجل ترجيح سيناريو على آخر.
Authorities believe the outbreak of the coronavirus can be traced back to a seafood market in Wuhan.
Dhacdooyin raadkooda iyo saameyntooda aanan dhammaan doonin sida muuqato ilaa iyo waqti dheer. Halkan waxaan ku soo gudbinaynaa dhacdooyin saameyn ku yeeshay caalamka sanadkan sii dhammaanayo. Qaybtan haddii ay idin cajabiso, waxaan samaynaynaa qayb labaad. Haddaan ku bilowno sanadkan 2020-ka ee sii dhammaanayo, wuxuu ahaa sanadkii u kala cararka dhinaca Tel Abiib, altadbiic, waxaana ugu dambeeyey haayaankaas dhaanka dabangaalaha ah Maqrib, Morocco.
كانت الأنظار أمس مشدودة لإعلان المغرب تطبيعه للعلاقات الدبلوماسية مع إسرائيل مقابل اعتراف أمريكي بسيادته على الصحراء الغربية.
Markuu Maraykanku baasiin kusii shubay dabka u dhexeeya Morocco iyo Aljeeriya, Jazaa'ir, ee ku aadan Saxaraha Galbeed, Alsaxraa Algharbiya, oo ah qadiyad xasaasi ah runtii, Maraykanku inuu aqoonsaday saxarahan ama uu u aqoonsaday inuu yahay dhul ay Morocco leedahay. Arrinkan oo awalba xiisadii u dhexaysay labadaas dal, Jazaa'ir iyo Maghrib ee walaalaha ah, oo arrinkan ka dhigan yahay in baasiin lagu sii shubay.
Wish to thank you, President Trump, for all the great things you've done for the people of Israel and the state of Israel. We will never, never forget this.
Ma ahayn mid qarsoon xiriirka ka dhexeeya hogaamiyaasha Carabta iyo Israa'iil, sida xataa Netanyahu uu sheegay in weligood ay kulmi jireen, laakiin wuxuu ahaa mid miiska hoostiisa ah, kulan sir ah. 2020-kan waa sanad ay si cad oo aanan qarsoonayn hogaamiyaasha Carabta ugu kala carareen dhinaca Yuhuudda sidii ay samayn jireen, laakiin muuqato. Arrinku wuxuu gaaray inay adeegsadaan siyaasiyiin magac culimo huwan sida Cabdiraxmaan Sudays.
ومات ودرعه مرهونة عند يهودي، وعامل يهود خيبر على الشطر مما يخرج من زروعهم وثمارهم.
Inuu dhinaciisa kaalin ka noqdo haayaankaas madow markuu adeegsaday wax lagu magacaabi karo logical fallacies, almughaalataat almantiqiya, doqonnimo caqligal ah, inuu simay hal Yuhuudi ah oo rayd ahaa oo xilligii rasuulka la sheego inuu Madiine ku noolaa ama uu rasuulka deris la ahaa, inuu halkaas nin la simo dowlad 200 oo madaxa nukleer haysato, Al Aqsa xoog ku haysato, dad muslimiina barakicisay. Hadal ah xiriir la yeesha Yuhuudda, rasuulkaba Yuhuudi ayaa deris la ahaa, waa shay cajiib ah runtii.
ومات ودرعه مرهونة عند يهودي، وعامل يهود خيبر على الشطر مما يخرج من زروعهم وثمارهم.
Mowqif muujinayo khatarta ay leeyihiin shuyuukhda salaatiinta ama waxa lagu magacaabo wucaad assalaatiin, khatarta ay ku leeyihiin ummaddan in diintoodu ay tahay waxa uu siyaasigan rabo. Kumana eka Cabdiraxmaan Sudeys keliya, way badan yihiin, waddan walboo muslima ayay ka jiraan wucaad remote control lagu hagaayo. Wixii maanta xalaal ah berri waa xaaraan hadduu dha ninka hogaamiyaha ah, sidaas ayaan rabaa. Oo kala cararka Israa'iil waxaa calanka u wada maanta Imaaraadka Carabta, waana arrin cajiib ah runtii. Waa mid cajiib ah in Imaaraadka Carabta maanta uu gacanta ku hayo go'aanka Sacuudiga, Masar iyo waddamo Carbeed oo muhiim ah, in Sacuudiga maanta uu u muuqdo imaaradda sideedaad ee UAE, Isutagga Imaaraadka Carabta, in wixii Imaaraadka laga soo saaro Masar iyo Sacuudiga laga fulinayo. Arrinkan ma ahan mid aan aniga iska leehay. Cabdilkhaaliq Cabdalla waa akaademi Imaaraati ah. Maalin dhow heshiiskii Khaliijka markii laga sheekeynay ayaa wuxuu soo qoray. Weliba ninkan Cabdilkhaaliq Cabdalla wuxuu aad ugu dhow yahay siyaasiyiinta Imaaraadka, wuxuu aad ugu dhow yahay qolalka samaynta go'aanka Imaaraadka. Wuxuu soo qoray tweet muran badan dhaliyey oo ah: 1 milimitir ma dhaqaaqayo tareenka heshiisiinta waddamada Khaliijka ilaa uu Imaaraadka ogolaado. Haddii Sacuudiga iyo Masar ay diidaan, Imaaraadka laakiin ogolaado, wuu socon. Wariyaasha labada dal ee awalba halka xulafa isla ahaa. Waagii hore shardiga Carabta ee heshiis ay Yuhuudda la galaan wuxuu ahaa ard muqaabil assalaam. Heshiis ma rabtaan Yuhuuday? Haddaba dhulkii aad qabsateen ugu yaraan, ama sida waxa lagu magacaabo almubaadara alcarabiya.
Heshiiska Carabta waxay soo bandhigeen ah in Yuhuudda ay ka baxaan dhulkii ay qabsatay 1967-dii. Haddii ay intaa samayso ay dhulkaas ay ka baxdo, waxay ka dhigan tahay in aan la heshiinayno.
مبادرة العربية للسلام.
بالإجماع مشينا بالمبادرة، يعني ما عادش فيني أحكي.
ومبادرة السلام العربية.
مبادرة السلام العربية.
Laakiin arrinku weligii ma noqonin salaam muqaabila salaam sida hadda dhacday oo kale, aan heshiino ayadoona wax dhul aan idiin soo celinin. Waxay ahayd markii ugu horraysay. Iska daa in dhul la soo celiyo, Trump oo ay hogaamiyaasha Carabtu u malaynayaan in uu kownkan maamulo, in Qudus iyo Juulaan uu u aqoonsaday Israa'iil, bal waddamada sida Suudaan oo ah dal dhaqaale ahaan eber ah oo wax ka badan 300 milyan Trump siiyo, naga qaada liiska waddamada argagixisada taageero, Yuhuuddan xiriir ayaan la yeelanaynaa. 2020-ka waa sanadkii ugu adkaa dimuqraadiyadda Maraykanka, mixnadii ugu adkayd ee Ameerika soo marto, markuu Trump diiday aqoonsiga guusha Joe Biden.
ترامب أمضى الصباح في إنكار شديد لهزيمته، رافضا الإقرار بخسارته أمام الديمقراطي جو بايدن، ومؤكدا على نظرية تزوير الانتخابات.
Inuu u dhaqmo sida looga dhaqmo waddamada siyaasi ahaan qaldan ama qasan ee mar walba aan ka maqalno looma dhammo, waa lagu shubtay, arrimahaas lagu yaqaano. Madaxweyne Maraykan inuu markii ugu horraysay diido natiijada doorashada. Maraykanku wuxuu weligii ku faani jiray nidaamkaas dimuqraadiga ee jagada si nabadgelyo ah loogu wareejinayo cidda guulaysatay, weliba in murashaxa laga adkaaday hadda hadlo, khudbad jeediyo, uu u tahniyeeyo ninka ka adkaaday. Laakiin Trump ilaa hadda ma una aqoonsanin inuu Joe Biden guulaystay. Sidoo kale waxaa la qiyaasaya xitaa uuna imaanin caleemasaarka Biden. Trump doorashadan wuxuu ku tilmaamay doorasho lagu shubtay, xaditaan, tuugnimo. Wuxuu aad u adeegsadaa kushubasho weyn.
You're going to find tremendous fraud. You're going to find fraud of hundreds of thousands of votes per state.
Arrinkan wuxuu dhaawac gaarsiiyey sumcadda Maraykanka. Inay adagtahay maanta wixii ka dambeeyo in Maraykanka ummad kale uu ku qanciyo mabaadi'da dimuqraadiyadda. Waxay imaanayso marka hore adinka dabaqa soo heshiiya. Arrinka fiirada goonida u baahan ayaa ah in 74 milyan ay Trump u codeeyeen. Mana ahan runtii mid sahlan kala qaybsanka intaas la eg ee u dhexeeyo mujtamaca Maraykanka. Dadkan u codeeyey Donald Trump oo intooda badan caddaan ah waxay xambaarsan yihiin afkaar jahnami xag jir ah, diyaarna u ah fulinta waxa uu amraya Trump, aabbaha midigta xag jirka ah ee cunsuriyadda iyo xumaan oo dhan kulmiyo. Saamaynta kala qaybinta mujtamaca Ameerika ma ahan mid mardhow dhammaan doono, xitaa hadduu Trump aqoonsado ama qiro guusha Biden. Markii la fiiriyo mirihii uu beeray 4-tii sane uu fowdada uu ka waday caalamka iyo kala qaybinta sidoo kale uu ka waday gudaha Maraykanka. Khabiir Australiyaan ah ayaa ku magacaabay xaaladan oo kale keliga talisnimada cusub, isagoo ula jeedo hogaamiyaasha shacbowga ah sida Trump ee dadka taageersan sidii raxan ari ah u hogaaminayo dhinaca madow ee jaxiimada. Waana waxa ugu khatarsan ee ay wajahaysa siyaasadda galbeedka, sida uu leeyahay, waa midigta xag jirka ah ee khalqiga Ilaahay oo dhan cadaawadda u hayo. Caddaankaas waa xagjirnimada aanan la dhaleecayn karin, waqti kuwaas ay diyaar u yihiin in ay gubaan caalamka oo dhan si ayaga keligood ay u noolaadaan. Haddaan u gudubno qodobka kale, loolanka bariga badda dhexe, Mediterraneanka. Arrinku wuxuu qarka u fuulay dagaal hardan ay dowlado badan lug ku yeeshaan.
لا تلقي السلطات التركية نظاراتها الراصدة على إحدى أهم جبهاتها البحرية، البحر الأبيض المتوسط. تقض هدوءه بتدريبات عسكرية بالذخيرة الحية بين منطقتي فتحية ومرمريس. إنه تأهب لأي تحركات قد تنشأ على الضفة المقابلة مع اليونان.
Caalamku wadnaha ayuu farta ku hayay bishii sideedaad markuu Turkigu is arkay asagoo hortaagan isbahaysi shar keliya kulmisay oo ka kooban Israa'iil iyo Giriiga, Qubrus qaybta Giriiga, Faransiiska iyo sayn lagu magacaabo Sisi, nidaamka afgembiga Masar ee arrinkan wax shaqo aanan ku lahayn. Arrin la xidhiidho saamayntii dagaalkii koowaad ee adduunka, dhiciddii dowladdii Cuthmaaniyiinta ayaa keenay in Turkigu uu wajaho saxiixidda heshiisyo saamaynayo bedka uu bad ahaan leeyahay. Waana arrin dulmi ay u arkaan Turkida, ayna leeyihiin ma ahan mid aan aqbali karno. Waxaa jira jasiirada ku yaallo xeebaha Turkiga laakiin raacsan Gariiga. Maraakiib dagaal oo ilaalinayo markabka baaritaanada ee Curuj Rays ayaa af ka saaray bariga badda dhexe. Isla markiiba waxaa bilowday xiisad uu Faransiisku afuufayo, waxaana la isdhaafsaday dhoolatusbadeed.
Hadalladii ay siyaasiyiinta Turkiga jeediyeen waxaa ka mid ahaa in hadduu dagaal dhaco, waddamada sida Giriiga ay maabka ka bixi doonaan, in lagu istaagi doono Giriiga. Haddaba markii laga hadlaayo dhacdooyinka ugu saamaynta badan 2020-ka, waa koroonaha oo dhab ahaantii bilowday dhammaadkii 2019-ka, sida uu magaciisuba yahay coronavirus 2019-ka ama loo soo gaabiyo COVID-19. 1,700,000 oo qof ayaa u dhimatay ilaa hadda. Dadka uu ku dhacayna waxay gaareen daafaha kala duwan ee caalamka 76 milyan oo qof. Wuxuu ahaa sanad irbad suuxdin ah lagu dhuftay dhaqaalaha caalamka, suuxdin uuna caalamku ilaa hadda weli ka soo kabanin, la filayana ugu yaraan sanad in ay sii socoto. Isugudub la'aanta badeecada caalamka iyo yaraanta dhaqdhaqaaq ayaa keenay in dhaqaalaha caalamka u fadhiisto, sida uu ku tilmaamay Bangiga Adduunka fadhiisadkii ugu weynaa laga soo bilaabo dagaalkii labaad ee adduunka. Dowladaha shidaalka soo saara sanadkan wuxuu u ahaa mid ayna iloobi doonin markuu shidaalku gaaray qiimihii ugu hooseeyey caalamka. 100 milyan oo qof ayaa caalamka sanadkan galay xaalad faqri ah. Malaayiintii ka shaqayn jiray goobaha dalxiiska sida hoteelada iyo sidoo kale diyaaradaha, maqaayadaha, meel walbo la fariisan jiray markii la xiray, dadkii ka shaqaynayay bannaanka ayay ku soo dhaceen. Ingiriiska waxay warbaahintu tabinayeen duulayaashii British Airways oo ka shaqaynayo in ay dukaamada wax gaarsiiyaan, delivery inay ka shaqeeyaan, inkastoo hadda wax badan isbedeleen oo ugu yaraan diyaaraduhu ay duulaan. Dhacdooyin badan ayaa jiro oo aanan halkan ku sheegin. Muuqaalkan haddii uu idin cajabiyo, waxaan samaynaynaa sidaan soo sheegnayba qayb labaad. Qaybtan intaan ay ku dhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.